Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wacalaa aali sayidina Maxamed. Ilaahay sidii khayr laha inoo yeelo. Halkan waxa aanu iskugu nimid shir jaraa'id oo cuqaashu iskugu timid iyo odayaashu, annaga oo ka hadlayna beelahan xeebta Somaliland ee galbeed sida qaawan ugu yar wada hadlay, ayna dhibeen hadalkoodii, annaguna aanu nahay dadkii ay isku deegaanka ahaayeen ee isdabeecad yaqaaneen, ay ehelka ahaayeen. Halkaa waxaan uga digaynaa arrimada sidaasa. Horta dhulka Ilaahay baa leh, bulshaduna kolba intii joogtaa way ku wada nooshahay. Ilaahay baana dhigay, wakhti la gaadhi doonana Ilaahay baa og. Ummaddana waxaa u dana iyo dalka iyo ka xukuumadda iyo dowladda Somaliland maanta sad waxa u ah nabadgelyo. Halkaa waxaannu uga digaynaa beelahaa sida qaawan hadalkoodu noogu soo baxay ee wada dhashay, nabadgelya darrada masiibo ka weyni ma jirto. Waxaannu uga digaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, sidoodii ugu wada noolaadaan, wixii khilaafa ee dhexdooda inaanu qaawismin. Annagoo ku hadlayna afka reerka Sacad Muuse, digniin adag adag iyaannu halkaa ka bixinaynaa. Nabadgelyadu waa sad, wixii khilaafana hoos u xallista, hadalka miidiyaha socdana ha laga taxadiro. Kolley cuqaal, odayaal badan iyo cuqaal badan baa joogta oo hadalka ku dari doonta. Shirka jaraa'id iyo xafladdana ugaaska Sacad Muuse soo gabagabayn doona. Kolley anu hadalkayga intaasaan ku soo ururinayaa. Waar nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Sidaa oday Dafla u hadlay dhammaantayo aanu daarannahay. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha reerka odaygu sheegay Sacad Muuse, waxaan horta halkan baaq uga diraynaa labada beelood ee wada noolaa adduunyadu intii ay dhisnayd, Samaroon iyo Ciise, oo isdhala oo ayna dhibtay hadallada xanafta leh ee miidhiyaha ay ka soo daayeen. Waannu ka xanuunsannay taa. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, ilaa adduunyada la rogo oo ay noqoto muddadii Ilaahay ugu talagalay iyo ilaa weligeedba meesha waad ku wada nooleedeen, waanad ku wada noolaanaysaan. Ciddii Alla dhigayna way ku wada nooshahay. Cid kasta oo dawladda tabasho ka sheeganaysana xor baa u tihiinoo dawladdu waa dawladdiinnii. Laakiin deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo beel ahaan waxaynu nahay dad isku noola, dad isku nafa, dad isku maala, dad isku dhula, dad wada deggan, ma kala lihin wax. Sidaa markay tahay, meel haddii dabqabsado ka kalena wuu galaawun. Waxaan idinku leenahay annagu oon idinku dardaaraynaa waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, cuqaasha labada beelood, hadalka miidhiyaha laga sii daynaya xanafta leh waa inaan wax magaratida la gelinin ee ka saartaan. Haddii ay jirto khilaaf labada beeloodihii, miiska wada hadalka dad aqoon lahaadeen, dad garaadlaad leedihiin, dad aqoon-yahanaad leedihiin, dad indheergaradaad leedihiin. Waxaad tihiin dadka ku suntan Somaliland nabadgelyadeeda, dadka aad ugu suntan baad tihiin. Hadalladaa idinka soo yeedhay waannu diidnay haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, mana ogolin. Haddaa idinku heshiin weydaan, annagaa walaalihiina oo idin garab taagan oo gacmihiinniya oo walaalihiina oo kuwii aad wada nooloodeen aanu nahay. Waxaan idin leenahay annagu dhulkanaad isku haysataanna kelidiin malihidina, waynu wada leenahay. Anu run isku sheegno, Somaliland meel kastooy joogto waa la wada leeyahay. Dowladdaa la wada leeyahay, dalkaa la wada leeyahay, dadkaa isku mida. Ka taxadira kelmadaha xanafta leed ku wada hadlaysaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, waannu ka naxnay, waannu diidannahay, colaadna waxay nagaga filan Laascaanood. Imikana maaqalkeennaan dabgelinaa? Waa maya su'aashaas. Waannu diidannahay, mana dhacayso, annagaan ogolayn. Idinkuna Dib uga laabta sidaan u wada hadasheenoo walaaltinimadiinna iyo waalidnimadiinna iyo abtinimadiinnii iyo soo dhoweeya oo isku kaalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ay labada oday odayaala horeba yidhaahdeen, yaa dadkii waxaanu nahay idiin ehelka ahaa ee labadiina reerba addasheen ee idinla deganaa walaalihiina. Waxaa imaka socdo gooni wada hadla. Haddii ay iskala weydaan, annagaa idin soo dhexgeliyo, dee idin heshiino walaaladihiinoo gacmahaygii baateen. Hadalka lama badiya, ammaanku waa mid, dhulkana waa la wada leeyahay. Somaliland dowladdu waa mid keliya, nina lagama qadin. Markaa waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaaliya, waa teeniya.
Anuu hadal badan dee odhan maayo, odayaashii iyo cuqaashii igu horraysay baa hadalka soo ururisay. Shirkan jaraa'id waxay u qabteenna waa baaq nabadgelyo. Nabadgelyaduna cid walba maanta waa u dan. Waa og tihiinoo colaadda maanta Laascaanood ka socota, cuqaal aan laga filayninoo toodii ahayn ayaa horisay oo tidhi gala dagaalkoo si cad u gashay. Waxa laga faa'iideyna ma jiro oon dhimasho iyo dhaawac kaa dhimay oo kugu dhimay ayay maraysaa. Dalkeennuna maanta colaad kale oo la huriyo oo maanta haddii albukure la dhaqdhaqaajiyo dee uma baahna. Waayo aragnimo way inoogu filan tahay colaad sokeeye oo gurigeennii oo Somaliland oo walaalaheenoo ka qiiqaysa oo dhiiggiyo dhaawaca la kala guraya intay leeg tahay. Su'aal yaroo keliya oo laysla seegay ayaa horta halkaa gelisay. Labana waxaan leeyahay hala kala saaro dawladnimada iyo deegaannimada, ha la kala saaro oo odayaashan deegaankii iyo dawladdii labadiiba ku milmay waxay keenaysaa dhibaatada qaraxday aynu dee arkayno aynuu taagannahay. Reer waliba dawladda wixii saami qaybsi iyo kursi uu xaq ugu leeyahay cid allaale cid ka hor joogsanaysaa ma jirto. Dee dawladdu reer maahee, waa taa aynu wada dhisannee, ha ka aynu u simannahay, dee ha ka doodo, ha ka hadlado, wixii tabashadiisa hadde ha dhiibto. Arrinta deegaanka ee lagu dabaqayo ee sidii Laascaanood lagu dabaqaayo, ilma adeerayaal, waxaannu leenahay horta ka waantooba. Labada beeloodee meesha ku wada hadlayaana, waqooyi waa dhul daadsan, beera maaha, dhul kala xadaysan maaha, waa dhul haddii Allabakure Ilaahay uu ku wada oomay saddexda reer Isaaq, haddii Allabakure Ciise, ee Samaroon, waa dhulkaynu weligeenba ku wada uumanaynee aynu deegaanka ku ahay. Dhulkuna maanta dee qayb loogulama dhaqaaqinoo lama odhan aynu deegaamadii ha la qaybsado. Taasi waa baab kale haddii reer ku heshiiyo. Dhulku daaqeen buu inoo yahay, magaalooyinkuna magaalooyinkeennii bay yihiin. Eleyada xanafta leh ee odhanaya qoladaasi ha ka baxaan, haddaan annaga waxaana la siinaynin qoladaa kale ha ka tagaan, horta cuqaasha waxaa ku hadlaysa iyo odayaasha dhaqmeeda ku talinaya waxaan leeyahay ilaahooda ha ka xishoodaan oo dembiga if iyo aakhiro wixii carabkooda ay ka yidhaahdaan fidnada uu dhalinayo Ilaahay horta toobad ha u celiyaan. Dadkuna qof khaldama waa la arkaa, laakiin makhluuq dhan oo dee wada khaldan dee waa gef. Ilaahayna waa lagu gafay, diintaadiina waad ku gaftay, dalkaagiina waad ku gaftay. Waxa weeye waxaan ku soo ururinayaa, annagu baaqaygu waa baaq nabadgelyo. Beeluhu hadday isqabtaanna dee walaalahooda kale ayaa kala dhex fadhiista. Gogol baa laydiin dhigi nabadeed. Haddaad Ciise iyo isku haysaan Samaroon, Isaaq baa dee gogosha idiin dhigiyo, waa idinku kala bixi. Waa wixii arrin dhaqana. Wixii arrin dawladeedii wuu inaga hadhsan yahay. Wixii arrin dhaqana nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyadu waa haddii albakuureeta keliya aynu ku naalloonayna adduun weynaha waxaynu iibinayna aynu haysan ee Somaliland aynu haynay nabad bahay. Ugaaskii guud ee beesha Sacad Muuse ayaa halkan jooga oo ugaaskii hore oo xanuunsaday oo isaga xilka ku wareejiyey, isagaa soo gunaanadi doona shirka.
Waxaa horta bini aadamka haddii taladu ay ka xumaato noloshuna way raacdaa, waa sida xaqiiqadu tii magaranaysa. Wuxuu yidhi ninkii Allah raxmay caqliga badnaa Timacadde, waa nin dee Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, Soomaaliya oo dhan gebigiisa raalli ay ka ahayde. Wuxuu yidhi guunyada mar unbaad heshaa geeri ka horteed, ee goortuu caqligu kaa gudo ayaan cidina gaadhayn.
Markaa anagu maanta anu waxaan la yaabaa, had iyo jeer waxaan la yaabaa dadka yidhaahda, dad waaweyn oo amba culimaha amba magaranaysa cuqaala amba magaranaysa sultaana amba wax sheegta amba aqoon-yahan sheegta oo annaga yidhaahda. Kol hadduu qofku yidhaha annaga, caqligiisu taa maaha. Annagu taanu maanta ka hadlaynaa taa maaha. Waxaanu leenahay innaga, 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 innagaanu annagu taaganahay. Innaga marka aan leeyahay waa dawadaagta ee dhulka wada degta ee istaqaana. Dadku malaha qaar baa halkaa haddii halkaa haddaan yar jilciyo, waa dadkan ka wada degan. Matala xagga xeebtaba ka soo qaad, saddexdan reer muhiimka Ilaahay meesha au dhigay ee wada degan, ee ceeshow bilca isku diinta, ee gacalka, ee xigaalka, ee iscaawinaya, waa dan ka dhaxaysa. Marka aan leeyahay innaga, dadkaasaan la hadlaya. Waxa weeyaan anigu waxaan kusoo gaba odayaalbaa dee iga horreeyey. Qodobkan taaganaya waxaa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa colaad sokeeye saddex bay leedahay. Waxay leedahay curad la'aan, waxay leedahay cuud la'aan, waxay leedahay cadaab aakhiro. Bal adduunyada adigoo jooga saddexdaasi markay kugu dhacaan, faa'iido maxaad haysaa? Waxaa loo faa'iido haysaa ma jirto. Nimcaynu maanta ku jirnaa. Waxba yaan go'a dabadiisa iyo daaqadaha aan laynagala hadlin haddaynu saddexdaa reer lahay. Anugu waxaan taladii ku gebagabaynaya aan kaga baxayaa shir aynu u dhannahay oo aynu danteenna aynu ku falanqayno, oo aynaan xisbina u jeedin, dowladna aynaan u jeedin, cid kalena aynaan u jeedin, ee maxaa inoo dana aynu ku falanqayno, aynu isugu nimaadno. Shaydaankana la iska naaro. Dadka meelaha ka hadlaaya waxaa la yidhi fooraha dhacaya waxay fududi raacaan. Waxa weeye bini'aadamku isku caqli ma aha. Nin baa masaajidkaa dhisaya, wuu qalabaynayaa, laydhkuu gelinayaa, kii aqiimaya kii imaamaya labadiiba wuu diyaarinaya, lacagtuu bixinaya, midna kabuhu u tirisaya. Waana labadina makhaaddaa wada fadhiya, caqligoodu intay isku jiraan. Markaa kii kabaa u tirisaayey, dee haddaad wax ka qortood aqbasho, dee adigaaba ka liita. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu waxaan ka hadlayaa, waan ducaynayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo. Odayaashu way iga wada horreeyeen, iyagaana gunaanaday. Ilaahay sida khayr kalena haynoo waafajiyo. Waxaananu diraynaa baaq nabadeed. Annagu baaq nabadeed ayaannu diraynaa oo ummaddu ay ku heshiiso, ay ku hagaagto. Ilaahay sida khayr kalena haynoo waafajiyo. Ilaahay labtaratiroon ilaahu saasaanu ku ilaahu naga aqbalina nagaajim. Ilaahu fitana akhrisan baanu ku ilaahu qiyaamaanu shafaacada noo geli sakaraadkiisu hasheen noo dhibire. Ilaahu saasaanu ku allahumma salli ala sayyidina mawlana Maxamed wa ala ali sayyidina Maxamed al-Fatih Maxamed.